Ayaan ka jawaabaya. De asbaabta kusoo saarana waan raacinaya. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha golaha guurtida, xogayaha guud, saxaafadda iyo mudanayaasha golaha guurtida ee garaadada, garyaqaanada, sharciyaqaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inoo yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii golaha guurtidu inta badan qaaradda Afrika, malaa waddanka Botswana la idhaayo, beri golaha guurtidu uu seminaar ugu tegey 2000 iyo waxaan u malaynaa inay sideeddii ahayd, ayaa mar golaha guurtida 11 xubnood waddanka Botswana la idhaa seminaar ku tegeen. Botswana South Africa u dhowday, qofkii arkay uu arkay. Laba golay leedahay sidayada laba golay leeyihiin, golo guurti iyo gole baarlamaan. Marka golahooda guurtida ayaanu isaga eegnahay oo xagga dhaqanka ayuu u qaabilsan yahay, sida golahaygan guurtida uu dhaqanka iyo diinta iyo nabadda uu u qaabilsan yahay. Marka waxyaalaha Afrika Somaliland ay ku dhaaftay waxaa ka mid a horta golaha guurtida. Waana Ilaahay mahaddii haddii Afriki nala garawsatay inaanu midho dhal ka gaadhnay golaha guurtidu, golaha guurtidu midho dhalay, maadaama dee dowlad burburtay iyo dal burburay aanu ahayn. Waxaan qabnaa asaaska dowladnimadeedu halkuu ka yimi ama marjaca waxa la ydhaha hooyadii Somaliland dhashay inay tahay golaha guurtida. Xogayahana runtii idiin sheegay taa. Markaa intaasaan ku dhaafaya. Su-aasha haddaan soo noqdo uu doctoorkaasina weydiiyey, waxayd guddiyadu ma degmooyinka ayay go'aamada ka soo gaadhaan? Matalan ma dalka degmooyinkiisa ayay go'aamada ka soo gaadhaan guddiyadu baa tiri, golaha guurtidu go'aamada ay gaadhayaan? Soo saameyn su-aashaada. Waxaan ku sheegay golaha guurtidu marka hore dastuurkaa qeexayo, xaruntiisu waa Hargeysa. Xaruntiisu waxa weeye caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo dastuurkay ku taallaa. Degmooyinka kuma laha xarumo, laakiin wuu ka shaqeeyaa degmooyinka. Matalan saddex degmood dalka ka mida, Ilaahay naguma keena, ayaa shaqaaqa ka dhacday, nabadgelyo daro ayaa ka dhacday. Waxaa loo dirayaa saddex guddi. Saddexdaa guddina sida sunnuhu yahay, maadaama dee diintii aan ku dabaqayno, ayaa loo xulaa. Marka hore si tusma ah baa loo xulaayo, gobollada oo dhan baa laga soo xulaa. Ta kale waxa weeyaan 11 xubnood baa laga dhigaa halleeri, 11 xubnood. 11-ka xubnood marka la xulo, degmadii ay wax ka dhaceen iminkaba way ku maqan yihiinoo degmada la yidhaahdo, gobolka la yidhahdo Sanaag ayay ku maqan yihiin. Degmada Ceerigaabo wafdi golaha guurtidaabaa jooga oo u jooga arrimo nabadgelyo, meel macdan laga qodayo la yidhaahdo Shidan ayuu goluhu halkan ka diray wafdigaa. 11 xubnood baa naga jooga. Go'aamay soo saari doonaan. Go'aamadaas baan kuu sheegaya waxay yihiin iyo qaabka go'aamuhu golaha guurtida uu soo saaro. Guddiyadaa la dira ee loo diro degmooyinku, guddidaas waxay isu keenaan labadii dhinacays hayay. Had iyo goor dee laba dhinacun weeye dacwaddu, waa muduciley iyo madaacale. Labadaa dhinac markay wada hadashiiyaan, magacii guurtidana way sitaan, labadaa dhinac markay wada hadashiiyaan, wada hadalkaa wuxuu uga soo baxaa ayay go'aan ka soo saaraan. Golahana lama yimaadaan go'aankaase, goobtaa ay joogaan bay kaga dhawaaqaan, miidiyaha u yeedhaan.